Jeex iyo degmooyinkii iyo garabkii haweenka iyo abaabulkii oo dhan la kulmay maanta guddoomiyaashii, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkii iyo garabkii haweenka iyo abaabulkii oo dhan. Waxaana weeye waxaa la daadejinayaa hawsha, culaysku idinku isku dhacaya. Idagaa mid kasta wuxuu hor joogaa uu yahay degmu ka yahay guddoomiye, dhalinyartii iyo haweenkii aad la kulmisaan. Wax horta laysku hayana waa mustaqbalkiini. Annagu dadkaa waaweyn baanu nahay, intaan cunin karna cunay, laakiin waxaa hadda miiska yaallaa waa mustaqbalkiina. Dadka reer Somaliland 34 sannadood ayuu bilaa dowlad yahay. 30kan ku jiray wey walaweynta iyo 33kan inuu haysanay, wax inoo kordhay ma jirto. Maalin kasta waxaan ku jirnaa shalay ta maanta shalay taga fiicnay. Dalkuna wuxuu sii baaba'ay maalintii gacanta Kulmiya ku qabtay. Wuxuu sii go'ay markii Waddani soo baxay. Kulmiya waa inoo keenay markuu qabtay dalka qabyaalad. Markii aan ahayn Kulmiya mucaaradka ahaa oo cidna mucaaradka ahayd, udubsaday, udub xakamadda haystay, xaaska way qaybsanaayeen. Hooyadu waxay lahayd udub baan ahay oo nabad buu keenay. Aabbuu Kulmiyo kulul buu ahaa, carruurtiina UCID bay ahayd oo beladan bay ahayd. Moogtay qabyaaladu waxaa inoo kow ahaa maalintu faraystay. Inagoo korina oo institutionska aan dhisino ayuu Kulmiya qabsaday oo baaba'ay. Qarkeen u saarneen ixtiraafkii. Qof kasta waa guddoomiye, qof kasta waa musharax. Hawsha annaga waxaan saaran haddaan xilnahay musharaxiinta iyo guddoomiyashii inaan xilka Muuse saaraan ganuna saaran. Hadduu dalka burburo Britain Muuse hay la yaa mudakar ahaa baa la odhanaya. War yaa mudakar ahaa markaa dalka talin jiraa la odhanaya. Maanu ka baxsana ceebta. Markaa saasaan u shaqeeyaano, qaran baan u shaqeeya. Dowladdu markay xuntana waan garaaciya, horumaraysa saara ma ceeb ah. Markay ishii wanaagsan jirayda waan ku taageerina ee qaranka ah ya. Marka walaal waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. De waa kaase intaasa inoo dardaarana. Innaga wax maanta aynu ku kaambengelina waynu haynaa. Yaa layna eriyano, dadkayna eriyano. Inagoo nadiifa layna eryanaya. Ilaah ku dhaaray, ilaah ku dhaaray. Idinku diyaa war maxaa haystaan dhe? Maxaad iska taa, maxaad ku tiraan Soomaaliya wata inoo hadlaysa, inoo hanjabise, kelmad ma ku tiraan dhaha? Har Twitter ma dirteenoo Fiqi iyo Cabdishakuur rag inoo dhaaranaya cayntaya ma direen? Waa kuwani ciidama weli mayna ma hambaliyeeyin. Ma siduu dagaalka Laascaan u bilaabay wiig kastana dadka u warramayey. Marka dowladdii la waayey ina waa dowladdu warrantaa saan ka yara gaaban maaragtay Ukraine maalin kasta waa hadlaa soo maaray. Markii dowladdii la waayey anaa idin wiig kasta waan hadlaya oo dadka u warrami jiray. Waa halkii dowladda anaa buuxiyey. Bal maxay ku markaa labada xusub musharaxa kale maxay nagula tartamayaan oo shacabka reer Soomaaliya ka taagaya? Program tacliimeed ma leh, mid caafimaad ma leh, mid khaar dibadeed ma leh, mid biyale ma leh, mid koronto leh, energy ma leh. Waa kursigay fadhiistaan, kursigay geeya wixii markaan heeryada cune. Nin dambe heeryada cunaysa la geeni maayo, ma ogtahay? Mana sameyno hagbade. Marka aanu ritaar garooba, haddii Ilaahay meesha ii kaaro, qofkaan arko inuu wadayo wixii aan bilaabay, anoo eegin sumadiisa iyo reerkiisa, ayaan u dhiibina insha Allahu tacaala. Ya saasina taasina ku shaqeyna. Qof kastaba iimaankiisa xafiid amiin baa la doonaya, qof ilaaliya oo xakiima oo tacliintiina leh, cilmigiina leh, iimaankiina leh baan doonayna. Hadday wada walaala yihiin, hadday wada walaala yihiin. La kulmay maanta guddoomiyaashii, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkii iyo garabkii haweenka iyo abaabulkii oo dhan. Waxaana weeye waxaa la daadejinayaa hawsha, Culaysku idinku isku dhacaya idaga mid kasta wuxuu hor joogaa oo yahay degmuu ka yahay guddoomiye, dhalinyartii iyo haweenkii aad la kulmisaan. Wax horta la isku hayana waa mustaqbalkiini. Annagu dadkaa waaweyn baanu nahay, intaan cunin karna cunay, laakiin waxaa hadda miiska yaala waa mustaqbalkiina. Dadka reer Somaliland 34 sannadood ayuu bilaa dowlad yahay. 30kan ku jiray wey walaweynta iyo 33kan inuu haysanay jeex iyo degmooyinkii iyo garabkii haweenka iyo abaabulkii oo dhan la kulmay maanta guddoomiyaashii, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkii iyo garabkii haweenka iyo abaabulkii oo dhan. Waxaana weeye waxaa la daadejinayaa hawsha, culaysku idinku isku dhacaya idaga mid kasta wuxuu hor joogaa oo yahay degmuu ka yahay guddoomiye, dhalinyartii iyo haweenkii aad la kulmisaan. Wax horta la isku hayana waa mustaqbalkiini. Annagu dadkaa waaweyn baanu nahay, intaan cunin karna cunay, laakiin waxaa hadda miiska yaala waa mustaqbalkiina. Dadka reer Somaliland 34 sannadood ayuu bilaa dowlad yahay. 30kan ku jiray wey walaweynta iyo 33kan inuu haysanay, wax inoo kordhay ma jirto. Maalinkaas waxaan ku jirnaa shalay ta maanta shalay taga fiicnay. Dalkuna wuxuu sii baaba'ay maalintii ee gacanta Kulmiya ku qabtay. Wuxuu sii go'ay markii Waddani soo baxay. Kulmiya waa inoo keenay markuu qabtay dalka qabyaalad. Markii aan ahayn Kulmiya macaaradka ahaa oo cidna macaaradka ahayd, udubsaday udub xakimadda haystay, xaaska way qaybsanaayeen. Hooyadu waxay lahayd udub baan ahay oo nabad buu keenay. Aabbuu Kulmiyo kulul buu ahaa, carruurtiina UCID bay ahayd oo beladan bay ahayd. Moogtay qabyaaladu waxaa inoo kow ahaa maalintu fadhiista inagoo korina oo institutionska aan dhisino ayuu Kulmiya qabsaday oo baaba'ay. Qarkeen u saarneen ixtiraafkii. Qof kasta waa guddoomiye, qof kasta waa musharax. Hawsha annaga waxaan saaran haddaan xildhibaan nahay musharaxiinta iyo guddoomiyashii inaan xilka Muuse saaran anigana saaran. Hadduu dalka burburo Britain Muuse hay yaa mudakar ahaa baa la odhanaya.